Xaqiiqda waxaan aaminsanahay haddii aanu anagu dagaal toosa la gelin lahayn reer Laascaanood, faa'iidooyinka maanta waxa weeyaan sida indirectka ah noo soo gaadhay ma aanu gaadhnayn baan aaminsanahay. Su-aashu waxay tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud ma anagu nala shaqaynayey, ma anagu wax nala wadaa, mise Ilaahay unbaa isku beego? Waa taas waqtigun baa ka jawaabi kara, waayo aniga lafteyda ku wareeray. Conclusionku baana wax lagu qiimeeyaa. Kolley annaga hadday dhinaca iyaga noqoto, time baan u baahnayn. Xagga horena waan u sheegay diplomatic effort inaanu gallo, inaanu dib u habayn samayno, inaanu dib u dhaqaalaysano, inaanu dib u nafaqayno stereotypeka baxay ee khaldan ee waxa weeyaan siyaasadda xun ee Muuse Biixi in la saxo. Intaba waa u baahnayn. Waa mahadsantiin. Gobonnimo guri dhulbaantay taallaa, intaana waana siiseen, dee waa idiin haynaa abaalka haddii Alla yidhaha. Waa mahadsantiin.
Waafi, soo dhawow and thank you sida aad noo dhageysatid, aad weliba maskaxdayda intaad ugula baxdid wixii annaga noogu explain garaysid. Teacherku markuu casharka bixiyo wuxuu jecel yahay ardayga sharaxa. Markaa in arday sharaxa noqoto soo baxday, thank you baan ku leeyahay. Laakiin adiga maxaad ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidaysid, you nothing. Waay waan ku sababaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud tuu kugu wadaa waa tu cira qaato, waa state, waa state, ma fahantin? State Soomaaliya ka mid ah tahay, waxaana rabtaa inaad federaal aadid. Dadkaaga run uma sheegi kartid. Annaga kaayaga khiyaamadiisa waa aragnaa oo qofku maaragtay markuu wuxuu arko isagoo nothing, waxba kama qaban karo. Laakiin adiga kaagii his liar ma rabo inuu dadkiisii runta u sheego. Annaga you have to in adiga hadda ku safe garaynayno, safe for to you, adaan ku safe garaynayna, annaga safe garaynayna. Waayo haddaan communitygan annaga aanan hadda bedelin, communitygan wuxuu baabiinayaa all state Soomaaliya. Federal wuxuu ka dhigayaa central government. Central government already waad qaadatay lacagtii, waad qaadatay dhiilkii, waad qaadatay. Dagaal haddaad soo qaadi kartid mar hore umaad naqsateen. Wallahi 2 days baa sheegtay in xabad shira lagu qabteen, hurdana ma seexan karteenba. Laakiin you know inaad Qatar kula heshiisay, you know inaad Xasan la heshiisay, you know inaad Soomaaliya qaadatay. Anaga politiga meesha ka taagantay, meesha kale aan ka taaganahay. Waxaa
Horta xogta xaggaad ka keentaa inaad xogta xaggaad ka keentaa adigu?
anigu Anigu walaal, I have a government waxaa ka shaqeeya. I don't want to talk my job inaan kuu sheego. Eeg, FBI da hudeerka qaar baa gala, hilibka qaar baa gala, dukaamada shoppingka qaar baa jooga, maaragtay suuqa wax alaabta lagu iibiyo qaar baa, truck dealer qaar baa jooga. Dadka waa inaa ogaatid markaa shaqooyinka qabatid, shaqooyinka qabtaan. His not only anaga ma odhan, ma nidhaahna anaga waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan nahay. Waxaa anaga ka sheegina dowladayada isna alaala speak aan halka kaga hadala maaha. Laakiin waxaan halka qolkan kaga hadala waxa weeye wax ideology oo aan shacabka habowsan ee meeshaan jooga ee fikradaha khaldan wata inaan runta u sheegno. Laakiin reality jobkayaga aan ognahay halka kama sheegno, laakiin hoosaan ka wadana anaga waa inaa ogaatid. Laakiin casharkan ninka dhisay ee sameeyey ee wadaa, this is you error ninka No, mudgal walaal, please mudgal, khayr Allah ku siiyey.
Annaga maaha, wallahi naga
Waa rabtaa adigu waxaa rabtaa laba eeg, laba waraf baad sidataa. Warafkaad sidatid waa in doorasho dadban la aado ood xildhibaanadii ku gorgortid, waa in central government la aado. Maxaa hadda Maraykan oo dacwadan aad raadinaysa aad leedahay oo Ciraaq dadkeedaan keenayaa, aqoonsi halay siiyo. Su-aasha khaldan xitaa shalay wax ku weydiinaysay meesha oo meesha aad ku weydiinaysay ay ahayd meel maaragtay laba dowladood oo beri hore intay dowlad qabsatay meel laga saaray oo madaxweyne la heshiisiinayo lalahaa ninkan dhulkan ma lihid, 92 meeshaad qabsatay lagaa saaray, dowladdii lahayd baa lahayd. Su-aasha ninka ka dhiibayay ee Republicanka ee asalkiisa Europeanka ee lawyerka Tennessee degana u dhiibateen, su-aasha meesha ka dhiibayeen sida caasha labada dowladood kale loo kala gooyey aa ka dhiganaysa naruurada waxaa wadaan waqooyiya raadinaysa soo gitaan maaha. Xasan waxaanu anaga noo kaamarayo wadadanu anaga noo kaamaraya tumbadan saaran ee madaxweynaha yaga maskaxdiisa la geliyeyba ah waqooyiyay go'in. Adna ogta, anaa ogahay waqooyiyay go'in. Ha xambaarsanow adigu oo qaydkii waqooyiga ku hay, adiguna ku shaqee Soomaaliya oo waqooyi koonfur wad oo hay. Taas anaga waxaa ka diidanahay oo madaxweynaha yagu wuxuu u fogeynayaa dadkan Republicanka xagga fog ah.
Ee SSC Khaatumada ku dhegan wuxuu uga fogeynayaa xogta oo ugu durkinaya oo usoo dhaweysanaya kuwa la shaqeynaya ee centraalka rabaa, dowladnimada rabaa, Soomaaliya rabaa, hebel baan cayrsaday leh. Waxa uu soo dhaweynayo ma aha in madaxweynahaygu adigu ku jecel yahay, no. Wuxuu rabaa wax Soomaali weyn la yidhaha inuu ka shaqeeyo. Taas anagu ma ogin, adigana taa waa ku jabaysaa, anagana ma rabno. Adigana waxaa rabtaa dhiilkan inta la wado oo markay doorashada soo dhawaato Xasan labada lugood la isugu dhufto oo annaga aan cidlo soo istaagno oo madaxweynahayga waddo khaldan qaato oo annaga cidlo soo istaagno oo annaga cidlo soo istaagno, hadhowtana lagu dhaha meeshii laga soo xuli jiraa oo laga soo xulaya, doorasho damben baa la aadaya. Annaga taasaa madaxweynahayga kala dagaalamaynaa. Annaga taasaa madaxweynahayga kala dagaalamaynaa. Soo kabo dhaqaale soo qaado, mid khiyaabaa iyo mid saxaba soo qaado. I know, waa ku ognahay annaga intaa inta badan aan diyaarsanaa oo nimankan annaga daaha hor furinta hore tiyaatarka nimanka noo saaran ee madaxdeeda ah back door baan leenahay, dad fadhiya baan leenahay oo intay ogyihiin ka badan og oo ku dul ilaalinaya. Haddii dagaal la rabay maanta dhowd waad ogeed may dhicin, haddii dhibaato la rabay waad ogeed may dhicin. Everythingkii waan taagannahay, laakiin iyaga kuwa iyagan lagu shaqaysanaya maskaxdooda faalsada tahayna waxaan u aragnaa inaan isdhaafino, ma fahanti? Marka ayaan kugu badanin casharka si aad u qaadatid, say thank you uga soo qayb gashid. Inta badanina dhegaysato hoos fadhida waxaan leenahay say thank you. Xataa waxaan ognahay isku xidhnaanshaha Aaran Jaanka Lascaanood noo jooga hadda iyo Aaran Jaanka Garowe adigoo kula sheekaystaa inay same group yihiin. Aaran Jaanka Garowe jooga ee siyaasadda Puntland ku yidhahda walaalaynu ku noqonaynaa oo kanaynu ku samaysanaynaa, his same his liaring, weligood waa same liaring. Ma hayaan fikrad ah inay credit ku helaan siyaasadda Soomaaliya, waayo ninka reer Puntland ah ee creditka ku raadiya halkan hadhow hadduu Muqdisho iska soo sharaxo hidhowna credit ma haysto.
Kuma maqlo.
Ha, marka waa labadaas oo dhan ba.
Laylay walaala, waxaa usii raacisaa hagarwaati maa la dhahaa bisada hilibka
Khadka iga
Maya, haragwaati waa wiil fiican.
waa wada cuntaa Bisadii.
No, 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 no. Maya, maya, isaga inankaan daaye. Inankaan wuxuu rabaa inay Somalilantiisa u joogto, inay Somalilantiisa u joogto, aysan waxaan kaga dhex milmin isaga qudhiisa siyaasadan ku dhex wareersan, waayo wuu ogyahay inay
Leyla, waxaana dhehaysaa hafiiriya hadda saa u fahana sheekadaada one minute. Soomaaliga waa yaryahay. Annaga waxaa u aragnaa Xasan reer Somaliland waxay u maleeyaan inuu support garaynayo, laakiin isagana jambalkiisuu wataa, central governmentuu rabaa Soomaaliya oo dhan hal madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
No, no. Big, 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 big. Weliba annaga hadda dacwadanay wadaan, I have a big chance aan haysanaa annaga, waayo annaga state horta marka hadda madaxweynahayga automatic waa u helaynaa, you know that, because waxaanay hadda odhanaya waxbaan samaynayna, waxbaan samaynaya, kama samayn karaa iyo nothing. Ummad kalaa meeshii degan mo oo blocking, annaga block ku ah xididka haddii dhiigu ku xiran yahay diwana dee in la qalo operation mooye ma samayn karaan. Annagana ayaga ma ku noqonayno mo wuxuu ku qasbaya
Laakiin wuxuu ku dhahay kuwo saas noo sameynaya annaga raadinayna, you understand?
Yes, laakiin fiiri, ma helaayo, annaga ma naga dhex helaayo. Isagoo xaggiisa wax u jeensanaya salaada u tukanaya horta kuma jiraan, laakiin dadkan salaad kalaa la tujiyey. Salaada la tujiya waxay tahay abo qaado.
Mahad ahaa baan la joogaa, ma garan.
Maxaa la joogtaa walaal?
Asalaamu calaykum. Maxaad noo tuuraysaa marba?
Ada khadkaa ku wareegayay bal Leyla in yar sugaad.
Khadkaa kaa wareegay.
Khadkaa kaa wareegay in yar Leyla aragna inuu fahmo qofkan ana raadinay. Sug Leylo, sug Leylo, sug Leylo. Haye, soo dhawood.
War waa maasha Allah, xaaladda ka waran?
Good waaye. Maxaa ka leedahay Maama Farduus?
Haye, adiga codkaaga waan aqaanaa, in badan baan kusoo baan soo qabsaday. Haye, dowladda ka waran.
Maama Farduus topic ku soc. Maama Farduus, maxaa leedahay?
Ku yahay muud baan gelaya, ku soco.
Maya, dhon wuraa ku qortay waa nin reer SSC iyo dhow. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay Harwaafiyow inaan adiga aniga isku galaas dhigano, isku siyaasad nahay. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan berdhow isu imaan doono adigoo maamul goboleeda iyo anigoo maamul goboleeda. Khayraadkana aad adigu ku qasbanaan doontid inaad nabadda yeeshid, meeshaada joogtid, statekaagana qaadatid. Waana madaxweynaha aan hadda soo wado Fikirkayga diyaarka aan soo wado, hadday tahay UNU, hadday tahay Qaramada Midoobay, hadday tahay meel kasta ka tegi doonaa ee naga noqonayn madaxweynaha iyaga fikisaariga aan hadda iska tegaya, uu tegaya fardhiga u seexdo. Markaas
Asaa is tuuray ninkan, asaa tuuray keligiis. Khadkiisa waa ani maaha.
Khadkiisaa tuura, khadkiisaa.
Khadkiisaa tuurtay keligiis. Haa, codka shacabka maxaa soo maqashay? Sharafta, sharafta haye.
Siyaara kulliga waan siinayaa. Siyaaray, ma xisbi siyaasadeed baa noo sameysay in adeeray ilaah adiga iyo Alla Amiin Leyla.
Walaa adaa yaqaanta, adigu samee. Ani ma yaqaanta xisbi waxaas. Inta halkan ina
No, hard list oo 25 u waran. Waxa waaye dadka meesha oo anaga siyaasadda ma rabna inaan dhex galno, because why? Siyaasadda waa lagu xanuunsadaa, xanuunaa laga qaadaa, nacaybshaa laga qaadaa, desperate baa noqonaysa, qof dad badanaa nacaysa, feenawas munaafaqaa noqonaysa.
Maya, mucaaradnimon baa ka shaqayn lahayn.
Mucaarad ma noqonayno, waxaan noqonaynaa dadkeena inaan u sheego.
It's not
No, codkan mucaarad maaha, waxaa nahay isbedel raadis.
Dadkaanu saxayna qaldan.
Isbedel raadis waaye, isbedel raadis. Please, naga mucaarad waxa ma yaalo. Maxaa lagu mucaaradaa bas la sameeyo?
Isbedel raadisaan la dhahaa annaga.
Ha, codka shacabka macaarad waxaa la yidhahdaa qofka wax burburinaya, laakiin qof kale
May ordi wax jiro baa lagu mucaarada. Waxaan jirin maxaa lagu mucaarada? Dhismanee 2 years baa jirtaa. Na waa isbedel doon.
Hadda reflection, hadda xisbi reflection oo kale ah. We are reflection of what is going on, ma garatay? Oo for example, muraayad baan nahay, muraayad. Qofka biniaadanka muraayaddu markuu isku arko, wuxuu arkaa waxyaabaha ceebtiisa oo dhan buu arkaya, mogta? Markaasuu is hagaajinaya. Bal basha ma shallaysatay? Hadda shallayso. Meelka cadayatay? Hadda ilka cadayo. Male maqlayaa? Hallo?
Ha, waa soo laabtay khadka.
Yes.
Ornigu ku soco, ku soco.
Codka shacabka.
Yeah, one second, guys. I have to answer. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Future qofka la dhaho hoos naasaha la dhacaya iyo dadka u jawaabaya.
Waxa waa Cira la socda, waa timekiisii ninkan waa.
Yeah, Let me, I have to answer.
Haye, ku jawaab. Waa ni laakiin waa Cira familkiisii noo socda, ninka waa aqaanaa.
I got you. Dadka ku hayo halgankii 2023 waa la destroy gareeyay, Xasan baa destroy gareeyay. Walaal dee iska qanuuda, anigu taa qanuud baan u aqaanaa. Fiiri raggii dhacsaday, walaal waa taagan
Ee waxaa ku jirta 41 qof, waana wixii wey Cira familkiisa.
yaa waa taagan yihiin.
Everyday nuu nala joogaa kan.
Taagan yihiin, ma garanaysin? May dhiman walaal, yaan lays habaarin, yaan lays habaarin. 600 oo wiila kaa xiran ee masbuuca ah, masbuuc, what was it, masbuuc? Can you say that? Maxbuuska ah. Walaal, waad qanuudi kartaa, kuwaasaad soo daysan leedaa dad tahay. Xasan, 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 xaggee korka iskaga saaraysaa? Xasan walaal, adiga maamul goboleed buu kugu wacay. Intuu tegay Turkiga buu ku yiri Somaliland is part of the maamul goboleedo. Maamul goboleed baa taa central government la rabo la soo geliyo. Marka annaga naasaha iyo dabada iyo qalbada idin wada jaban annaga hanala soo raadsanina walaal. Maamulkeenaan halkaan kala hadlaynaa, qofkii si sharaf la noogu imaanayo ka baxsanayo fikradiisa, welcome. Laakiin annaga qunuud iyo habaar iyo ooyin iyo walaal, that's 2023 gii bay ahayd, not right now. Linta hala tirtirto, indhaha hala qalajisto. Calm down, istajiya walaal. Waxay Ooyintana lala imaado meesha.
wax yar. Haa, fiiri.
Iyo Qunuudka.
Fiiri. Isla horta ninkan inoo yimaadaa nin fiican oo high education, same system and same fikir wadano, laakiin waxaan dhegeystaa islaamo yar yar oo aqal isugu yimaado 1972 waa ka hadla, laakiin caqligii dib zero u noqday. Dad badan baa markaas zero caqliga u noqday. Dadka reer Somaliland wata qadiyadooda aaminsan inay go'aan wadan noqdaan raban, laakiin say u fakerayaan realitygay ka tagaan. Qofka hadduu realityga ka tago oo xitaa qalbigaaga aad maalin kasta been u sheegaysid, then nothing, waxaad noqonaysaa qof daciifa. Gabadh waxaan xasuustaa Sucaad la yidhaahdo, maalin dhaweyd hadlaysa, ma xasuusataan? Gabadh la wareejinayo tiraahdo mayna maxaabiista la soo baxno, maxaada inooga xiran yihiin, maaragta?
I know, Leila, markii been lagaa dhaadhici.
Do you know she's lady? Waa gabadhii tiri qofka Soomaaliga ah oo Hargeysa imaanaya, gabadha reer Somaliland, ninka Hargeysa ka imaanaya, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay Hawiye, qofka aan reer Somaliland ahayn guursadaa ilmaheeda waa ajaanib.
Yaa waay.
Leila, maxaa naga gal kaa is okay, she can say that, but this is the problem.
Maya, waxbaan ka socdaa, waxbaan ka socdaa, iikaadi, waxbaan ka socdaa, iikaadi, waxbaan ku tusayaa. Eg, gabadhaasi maalintaa waxay ka hadlaysay baarlamaankooda.
Waxay ka hadlaysay quwadooda, waxay ka hadlaysay awoodday haystaan, meeshay joogaan, qadiyadda ay doonaysa inay noqoto bay ka hadlaysay. Maanta waxay ka hadlaysaa inay tiraahdo maynaan maxaabiista soo furan karayn. Today waxay taagan tahay waxay soo gaari kartaa og, waxay soo gaari kartaa Hargeysa, waxay soo gaari kartaa Berbere, Laascaano, intaas inta Berbere waxaan leeyahay intaas dhexe ay soo gaari kartaa maalintaa. Laakiin waxay ahayd gabadh ku faanaysa.
Hey. Or is it me? I feel okay. Miyaa dhacday?
Maya, iyada wax ka khaldan.
Baa soo galay, ma kasii qabtaa?
Yaa ka khaldan?
Sharafta qaado.
Cuna. Hadda waa idin salaamaya.
Isadii tirashada.
Hagarwaatiyow, hagarwaati ma ahayd walaalo. Horta sida aad u badbaadiseen Muuse, aad gacanta uga qabateen u daarayna cajiladii ahayd.
Sahan, sahan.
At the end of day, reer SSC baan nahay, isma necbanin, dad isjecel baan nahay, dad xukuumaddii maxaa la dhahaa 34ta jirtay, Johnny Johnny yes papa, meeday Somaliland caloosheeda ka eeg baaba aanu ka dhignay baanu nahay. Horta niyahow bowe bisada hilibka waa wada cuntaa, tirtirashada isdheer tahay. Marka albaab qaldan baa soo dirtayna, Xasan soo dirtiina. Annagu waxaan leenahay gacantaanu ka qabanaynaa ninkaa interestigeena ka arki weyno. At the end of day, lix jeclaa dalka naga haysa nagu jirta. Marka gooskaba hadduu boloolo waa la saaraa boowe. Marka baxay.
Waa walaal, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. In fact, sharaftu waa inan aada u wanaagsan. Hadalkeedu wuu kooban yahay, waana kaftan yaqaanad. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Laakiin mararka qaar nin aan idinla kaftame, politically waxaa la moodaa inaan mararka qaar meerayaal kale oo ay mudariskanahay aa ka timaadaan baa la moodaa. In other words, waxaa la moodaa inaydan laba haysan siyaasadda adduunka. Beri wax idinku soo dhacay unbaa dabada haysan, isbeddelka dhacaya iyo xaaladaha soo kordhaya iyo siyaasaddu hadba wejiga keenayso.
Nice try. Ah, khadka waa casi ma haysto maanta.
Ma aaminsani dee inay jiraan.
Khadka dadka la wareegaya.
Aniga kayga wareegi maayo, may maqlaysaa, Saara?
Ha iskala wareegay, ma iska daysa adiga hadalka lagala maqnaana.
Saara. Saara, kayga ma maqlaysaa?
Ha.
Si fiican, si fiican.
Dee Qofku hadduu khad haysta, khadkiisu ma wareegee, waa qof aan khad haysane. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamula, salaamula, soo dhawaad.
Bal weydii inaan kan hadlaya wax ku tahdaa, siyaasaddu ma Ingiriisi baa?
Soo dhawow horta, aan isla qabsanay.
Waa idinla haystay, badan baa idin dhegaysanayay.
Ha, thank you, soo dhawow, soo dhawow.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Siyaasaddu Ingiriisi ma aha siyaasaddu.
Ha, khad ma haysto, khadka kacas.
Ha, khadkaa ka casa, wuu iska tegaya marka.
Dhiibo qada loo dhiibo.
Aniga waxaan umalay, aniga qudhayda markii dhaweyd waa inta waa qolkaan u malaynaya sheekada anuu hadlayaa la maqli waayey. Idinkana waa idin maqlaya, anigana ima idin maqlayn. Marka gabadhii baan idinku soo gabagabaynaya. Waxaan uga socday gabadhii inaan maqlay Ilaahay amarkii gabadhii saa baarlamaanka u fadhiiday oo qurux badnayd oo tiri gabadha Soomaaliyeed ee Hargeysa timaada ee wiilka isaa guursataa waa ajaanib, gabadha Soomaaliyeed ninka reer Somaliland ee gabadh qabiil kalaa guursada waa ajaanib, carruurta gabadha kale inagu dhasho. Oo maanta le ba Ilaahay indhaha igu tusay 2025 maxaabiis ma soo deysan karnaa, ma aadi karnaa reerkaas? Yaa ka dhigay markaa baasaboorkii ajaanib? Anaka wiil yar qaawan baa ka dhigay. Maanta waxaan ka geynay Hargeysa dhexdiisa in eedhiiga Nisa, wallaahi bilaahi tallaahi, niman Nisa ka shaqa waxaa la shirkadda sheegaysa eedhiiga Nisa in lagu furto bakaarka lambarka nimanka Xamar ka tegi ay eedhigooda sitaan, telefoon lambarkiiyo bangiga lacag kaga furtaan. Yaa gaarsiiyey? This is me. Maantana waxay kusoo socdaan inay kana hari maayo ilaa ay noqdaan state Soomaaliya ka mid ah, state Soomaaliya ka mid ah, koombada siday uga qaataan u qaata. Hadda fikirkan aniga laysoo dhexgeliyey ee khaldan ee dadkayga laga iibinaya Soomaalinimada waan rabaa inaan koombada kor uga tuuro. Waa noqday federal government meel degan oo state ah, iyaguna ka sideedaad noqdaan, anaka toddobaad noqdo. Markaa ku socdaynaadeen.
Aqalaal, welcome.
Naaqalaala qofka salaan sare aqlaala.
Dadka iska daaya, dadka yaa haysta, dadka ayagana soo daanta, Soomaaliyaasha ayagana bacsada. Annaga Soomaaliyaal bacsana ma aragtay weligii may Soomaaliyaalaho dhan anagana bacsada. Dhulbahaanta istaagay, Dhulbahaanta calankoodi waa green, Dhulbahaanta dad dhan ilaa maamuladoodii dhan anaga Dhulbahaanta yiri. Ee Galmudug hadda socota, Galmudug goorma la dabaaldegi? Ma xasuutiin bishii July ilaa iyo August dhan way dabaaldegi jiray. Maanta meeday? Way saqiiran, just anaan la raadinaya. Warsangeli baa yiri, waa dhan waa gabar naag weye, wallahi how you weye gabadh. I'm sorry, I have respect for them, laakiin Dhulbahantaa yiri, Warsangeli baa xataa Warsangeli ka bartay inay Dubeys Cumar yihiin. Waa how you know in middle of nowhere bay degaan. Annagii waxaan nahnay saddex xabo reer oo yinyiniisa hartiyaalan.
Qofkan waa gabdho soo qoraya, muxuu yahay qofkan dadka iska daaya dad?
May, waa caadi eeg, may waxaa ka wadaa isaga leeyahay yariis eeg in somewhere waxaa deganahay meel isku deegaan baan nahnay, saddex xaafadood oo waxaan nahay reer saan u bilaabanaya Saciid Maxamuud and then Axmed mise Maxamed oo loo bixiyaa and then wixii naga shisheeye kaleeto. Waa intaas deganahay baa laisku haysta deegaamadeen. Ayada deegaankeed ma warhayso, hooyadeed ma warhayso, aabaheed ma warhayso, odaygoodii xaguu maraya ma warhayso, Etoobiya uu dhan iska caabudayo, salaaxay ma ka hadlayso. Saddex reer oo yanyan oo marba wax isku kursi isku ceersanaya bay Soomaali dhan ku kala dhex jirtaa. Maxaa loo baxay Warsangeligii aahi aahi harati halkana aahi aahi ota ha maxaa loo niniikini walaalay niniikee dadkiina. Wixiina raadsada. Annaga waa raadsanaa, waa ka hadalnaa, waxaynu waa ka doodnaa, waa mashquulinaa, waa waalnaa, waa toosinaa. Idinka kuwiina ku mashquula please. Shir Shabiili, Mir Shabiili waxay haysatiin, Afgooye, Jawhar waxay haysatiin, so many beautiful, wallahi billahi, magaalooyin baa jirta, laakiin waa dhiibteen. Waxaa tira hoo qaata, lillahi yaa muxsiniin qaata, maxaa tahay afduub Arsenal ha qaado, Arsenal ma tahay qaado. Magaalooyinka qurux badan oo greenka ahay dhan way qaateen today.
You know, Sarah, hadday isbubaabin lahaayeen sideena camal, fiiriya, wallahi Maxaas iyo Aadan Yabaal iyo Hebelgaduud iyo Afgooye iyo maaragtay beled beled something lagama qaateen, laakiin guri kale bay hagaajinayaan dadkan. Walaa runta isku sheega.
Absolutely. Media saas waaye. Media waxaa loo isticmaalaa eeg bad things iyo good things. Anaga waxaa isticmaalaa for good things. Dad kala duuduuba YouTube kala dhiga, anaga maxmal la sameyno halka iska dhex fadhino. Even TikTok wallahi wuu buuxsamay, hadda TikTokna masaxo wuxuu dhan uu save gareys.
Hadda Facebook baa lala geeyey intan la duubay. Ilaahay
Facebook mana la geeyey.
Ilaahay gacanta.
Ana codkiga bedela, codkiga bedela, codkiga bedela ba ma la geeyey.
I don't wanna talk. Hadda gabadh baa Facebook dhex joogta.
You change ours.
I'm here.
I don't wanna wallaahi fuck
It's not Leila, Leila, you know gabartaa sheegaysa, right? Gabartaa sheeko waa inii sheegaa one time.
Ina Caramiya Cili Ciise Muuse. Who's Ciise Muuse? Anaga ma Ciise Muuse ma jeerteen miya?
Walaal ma naqaana anagu habraha iyo odayaasha ma kala aragin.
Ciise Muuse meel ku maqlay magacaas ma jeerteen.
No, Isaaqyaal ay.
Naaliya Axmed, Naaliya Axmed miya Ciise Muuse? May, walaa ma garamayo magaca, waa maqlay, whatever.
I think Umar Maxamuud waaye. I don't know.
Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, ha wallahi kuwaas isku eg ba at least.
Yeah, it could be. But listen, the Layla gabar waa ka hadlaysa, right?
Okay.
So gabar,
Allah gabadh ma ka hesha Leyla?
yeah, she was using it as an example. Example ka waa sheeko soo cusubsanaatay. Cusubanaatay. I don't know. It's a new, if you new weeyaan. Wax yar fiiri eeg. Inan baa saas tiri. You not listen, waxay Layla dhaheysay. Gabarta saa dhahday today way soo fariistay, waxay dhahday, how come annagoo ciidan heesano, hub heesano, maxay oo maxaabiisadeena uga soo baxsan la'nahay SSC Khaatumo, maxaa uga soo qaadan la'nahay? The problem is, yeah, the problem is gabadhan example waxay isticmaalaysaa, she said anaga siyaa bara nala dagaalaya. Let's runta baa isku sheegaynaa marka, even though aniga wax ka ogeyn, but maskaxdeyda waa isticmaalaya. Walaal, the problem is 30 sano markii been lagaa dhaadhicinayay, hub aada heesanin iyo ciidan aada heesanin iyo dowladaa ahayn, markii lagaa dhaadhiciyo oo aa rumeysatid, eeg yaa, oo aa rumeysatid, dan wiil yaroo khalas oo shaati la'aana wixii dhan isku fuuqsaday oo cunay, one day cunay qalalam, wixii dhan qaatay, wixii dhan qaawiyey, wixii dhan aasay, wixii qaar xirxirtay, qaar maxaabiiso ka dhigtay, qaar qashinka ku xaaqo, qaar hadduu doono iyagoo nool aasay, qaar hubkii ka dhacay, qaar foorariyo, I don't know, all that stuff, yeah. Markii saas dhacdo oo adiga 40 sano aad jirtid oo 50 sano aad jirtid oo 40 sano been laguu soo sheegayay oo wasiiro dhan aad tahay, baa microphone intee soo qaata waxaa leedahay, waay ee u dhacday? Because walaal, waxaa laguu sheegaya dhan beenay ahayd. Maamul yaroo Hargeysa ku yaal baa tahay, dowladda Soomaaliya siiso xoogaagooda yarkaa sida maamulada kale, ma garanaysaa? Ciidan badana ma heesanin, hub badana ma heesan, intiina weli yaroo Dhulbaanto khalasa baa la cararay oo la kaa qaatay. Actually lama cararay, wuu kaa qaatay.
Hadda sister Leyla way tagtay baydo, codkana la duubay, Facebook la dhigal dhahay, imagine.
Who cares, man? They can go fuck themselves.
Wallahi Leyla way carartay, waa lasoo duubay. Laakiin xaqiiqada sheegayna yararka runta ah.
Well, aniga, my mom find out already, so it's fine.
Meet Allah, my mom, no, أنا ما قال ولي adeer taagan adeer.
Well, my mom find out. Well, my mom find out by my uncle. Our uncle came, he comes here. Whatever, whatever. He's a T of Somali ku gagalanaysa baa soo arkay. He's talking about me.
Really? Okay.
Well, that's what he said.
Wallahi it's not caadi maaha.
Yeah, but whatever though. But the good thing is the day I was defending my awowe, so he's fine with it.
Oh.
That's her uncle. Anywho,
Waxay ku weydiiyey awoowe.
I was the day I was defending him.
Oh yeah, the yeah, well, trash.
Whatever.
Okay, yeah.
So the whole point is, then markii lagaa dhaadhiciyo, dadka la dhahayo guriga ku dumay, dadkan guriga baa ku dumay hada. Wallahi
Gurigee ku dumay? Gurigii Axmedow.
gurigii SNM ku dunta, because been intaas dhan waa loo soo sameynaya. Hadda naag 50 year old jirta waxay dhahaysaa hubkeeni iyo ciidankeeni iyo dowladdii ah waa kan maxaabiisteena oga soo dhacsan la'nahay ee SSC Khaatumo. Why? What are we waiting for? Taas beenaa lagu sheegaya all that. Iyada af waa jiraa. No, what?
Waxaan waxa weeye, waxaan waa Al-Shabaab, sister, ha u jawaabin, muud gala kulligiin. Wallaahi kullu Al-Shabaab saas u niikanayaan. Dadka eeg waxay kala yaqaanaan dadkeenii, hosbitaaladeenii, laamiyadeenii, SC Laascaanood, even Dhulbahantayaasha inta xabay tahay way xisaabiyeen. Haddana Warsangeli bay dhaadhici, way barteen, laakiin guriga hooyadiis ma warhaayo. Xilliga markay gaarto 8, wallahi 8 p.m. markay gaadho makhribka cishaha Soomaaliya, kamaa lagu dhahay salaanta soo baxaya, hooyadii waa la kala kaxaysanaya, waxaa la geysanaya guryo. I'm sorry to say that. Or kuwaas koga baa shaqo shaqee waa waree dheh TikToka kici dadkaaga baraanjuji. Laakiin one family waa five ah, five-ka four of them waxa weeyaan mid Daacish, mid Khawaarij, mid Ictisaam, mid Cashuuri, mid Shaaroshuuri, mid kale diin kale. Waxaasa ku yaala waxaasoo shaqooyin ha sharafta. Maxaa soo maqashay walaalkeena? Wallahi cadwaan la geeyay YouTube baa la yiri. I don't know, alxamdulilah codka lama dhegeysan inta badan ma hadli.
Aqalaale aqalaale muu hadlin miyaa?
Aqala muudu ku jirtaa.
Haa, muu ku jiraa.
I mean muudu ku jiraa haa.
Walaalay, waxba xaaladdu waa kala degan tahay. Wariyayaashii unbaa la yiraahdo na badbaadi. Walaalay, na badbaadi unbaa ka dhacday. Sida kale alxamdulilah.
Warayaasha seena badbaadi fahansii.
Wariyaashunbaa yacni la dhahay, wariyaashunbaa lasii kala jabinayaa oo isku jawaabayaan arkayay. Sida kale, maasha Allah, walaalo, xaaladdu waa kala degan tahay. Dadku waxaa moodaa in dibdib ay usoo noolaanayaan, xaqiiqda ay arkayaan, haldoorkii la ugaarsanayo. Marka waa iska soo dhammaanaysaa ila meereysada sheekaraajaaga waa dhammaanayaan.
Hadda maamadii ma raarigeliyeen intaas maanta u furnay, maamadii ma raarigeliyeen?
Doorashadeenana Maamada inaadeer annagaa wacanayno, oranayno sorry, annagaa intaa wacano oranayno.
Waa hayaa WhatsApp igu jirta runta, waa ilaaway.
Haa, dadka isku mid maahan. Farduus Ibrahim Cali Shire, waxaan u malaynayaa faamiligeeda badankooda waa soo wada maqan yihiin, qurbay wada joogaan. Waa reer yacni ladan, maasha Allah, alfimaraad. Yacni qof maanta dhaqaale u dudayo u ooyaya ma ahan, qof materiaalkeeda ka dhab yahay weeye inay dadkeeda wax u qabato. Marka annagaa odhanayna raalli noqo, isa soo diyaari, go'a shaalka annagaa iibinayno, annagaa dhehayno noogu gee qurba joogtii, jamaahiirtii, weliba jilba culuskii weliba guuleysanayo insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Tarta ka hadlayno ciidamada tomorrow waa dhehena intaas wiil ciidan uu nala joogo hoos u sheegay asna. Hore.
May, wayba dhacaysaaba dee walaal, way dhacaysaa.
Walaalo, anoo meelaha dhusley
May waa iska
tuugaan arkay. Seeraan.
Jira. Qolkiisa.